Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeena caawa wuxuu daaran yahay ama ku qotomaa roadmap ama faahfaahinan ka bixin doono barnaamijyada channelkeenan ka bixi doona oo daawadayaasheennu ay kala socon doonaan. Balse inta ka horeysa, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkeena YouTube-ka aad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, si aad mar walba u heshaan barnaamijyada aan soo gelino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhawaada barnaamijkeena. Daawada, ma tahay qof markasta jecel daawashada iyo la socoshada social mediaha? Ma tahay qof jecel inuu la socdo dunida iyo waxa ka dhacaya, hadday noqon lahayd isbedelada bulshooyinka dunidu ka sameynayaan dhan kasta oo ku saabsan nolosha aadanaha, hadday noqon lahayd siyaasadda, dimuqraadiyadda, teknolojiyadda casriga ah, ilbaxnimada iyo isbedelada dhaqandhaqaale? Ma tahay qof jecel inuu waxbarto? Ma tahay qof jecel isboortiga iyo ciyaaraha? Ma tahay qof jecel barashada iyo kasbashada aqoon diineed oo ku anfacda aakhiradaada iyo adduunkaagaba? Ma tahay qof wadani ah oo jecel dalkiisa, neceb qabyaaladda iyo kooxaysiga, balse ku wareeray social mediaha una hamuun qaba in dhegihiisu ay maqlaan mar un war wanaagsan oo ku saabsan dalkiisa? Ma tahay qof jecel dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed? Mase weyday hal il ood ku kalsoon tahay oo intaas oo waxyaabood aad ka heli karto? Haddii arrintu saas tahay, daawadayaal, waxaan idiin ballanqaadayaa maanta wixii ka dambeeya inaad halkan kala socon doontaan ama channelkan YouTube-ka aad ka heli doontaan barnaamijyo aada u qiimo badan oo kaa haqabtira baahiyahaas oo dhan. Barnaamijkeena koowaad wuxuu noqon doonaa barnaamijka waxbarashada, annagoo idinkugu soo gudbin doona ama idinku bari doona English language-ka, xisaabta, programming languageska sida Python iyo R programming language. Sidoo kaleeto waxaad ka baran kartaa halkan amaad ka heli kartaa takhasusyada kale ah business analysis, data analysis iyo data science. Maadooyinka aad ku baran doontid waxaa ka mid ah intaad koorsooyinkan dhiganaysid Excel, Power Query, Power BI, Power Pivot, Structured Query Language, SQL, adigoo qaadan doona SQL Server, MySQL, SQL Hive, BigQuery, DB2 iyo qaar kale oo badan. Sidoo kaleeto waxaad halkan ka baran kartaa Google Sheets. Waxaad kaloo halkan ka heli kartaa, sidoo kaleeto ood ka baran kartaa Python for data analysis. Waxaad kaloo ka baran kartaa R programming language ama R for data analysis. Sidoo kaleeto waxaad halkan ka baran kartaa Tableau for data visualization iyo kuwo kaleeto oo fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Waxa kale oo aad halkan ka daawan doontaa barnaamijyo aada u qiimo badan oo ku saabsan dunida iyo horumarka ay ka sameynayso, horumarka ay dunidu mar walba sameynayso. Sidoo kaleeto waxaan soo gudbin doonaa barnaamijka tiknolojiyadda casriga ah iyo qalabka tiknolojiyadda oo aan kaga faalloon doono ama review ku sameyn doono qalabka tiknolojiyadda ama productiga tiknolojiyadda sida laptopyada, kombiyuutarada, qalabka loo isticmaalo social mediaha sida kaamirooyinka, microfoonada, mixerada iyo qalab kale oo fara badan, annagoo daawadayaasheena ka caawin doona inaan u fududeyno ama aan u diyaarino macluumaadkii u sahlayay doorashada qalabkaas. Waxaa kale oo aan ka faalloon doonaa isboortiga iyo ciyaaraha iyo horyaalada adduunka sida English Premier Leaguega, Spanish La Ligaha, Italian Serie A-ga, Bundesligaha, French Ligue 1-ka. Sidoo kaleeto waxaan ka faalloon doonaa ama aan ka warbixin doonaa Champions Leaguega, ciyaaraha Yurub sida Champions Leaguega, Europa Leaguega iyo Europa Conference League. Sidoo kaleeto waxaan soo gudbin doonaa warar ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyo sidoo kaleeto waxaan soo gudbin doonaa barnaamijyo ku saabsan horyaalka dalkeenna iyo xulalka dalkeenna warbixin ku saabsan. Sidoo kaleeto waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa casharo diini ah, annagoo hadba ku martiqaadi doona culummo aqoon durugsan oo u leh diinteenna suuban, oo mar walba aad fursad u heli doontaan inaad weydiisaan su-aalaha aad qabtaan oo diinta ku saabsan. Sidoo kaleeto waxaad ka heli kartaan channelkan barnaamijyo aada u qiimo badan oo ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo suugaanta mugga weyn ee Soomaalidu leedahay, annagoo channelkan ku martiqaadi doona dad aqoon durugsan u leh dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo arrintaas ka hadli doona. Sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeenna ama channelkan aan kusoo gudbin doonaa gabayada, heesaha, ciyaaro dhaqameed iyo ciyaaro dhaqameedyada kala duwan, hadday noqon lahayd kuwii hore iyo kuwa dambaba. Sidoo kaleeto waxaan soo dayn doonaa barnaamijyo ku saabsan wadaniyadda, daljacaylka iyo baraarujinta dhalinyarada. Sidoo kaleeto waxaan la dagaalami doonaa qabyaaladda, casabiyadda iyo wax kasta oo qabyaaladda la xiriira, kuwaasoo ah kuwii qarankeenna iyo dalkeenna halakeeyey. Sidoo kaleeto wuxuu channelkeena noqon doonaa mid aan ku difaacno qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna, annagoo ka dheeraan doona siyaasadda iyo kumilankeeda. Waxaa kale oo aan ka shaqayn doonaa daminta colaadaha, dhiirigelinta nabadda, walaaleynta dadkeenna, annagoo barnaamijyo khaas ah oo arrintaa ku saabsan markasta soo dayn doona. Sidoo kaleeto wuxuu channelkeenu noqon doonaa mid u hadla ama u qareema dadkeenna jilicsan xilliyada ay ugu baahida badan yihiin, annagoo u ololeyn doona ama u ololeyn doona caawinta iyo garab istaagga dadkeenna Soomaaliyeed xilliyada ay ku jiraan duruufaha aadka u adag, sida xilliyada abaaraha, xilliyada colaadaha iyo xilliyo kaloo aada u adag oo dadkeena soo mara mar walba. Sidoo kaleeto waxaan bixin doonaa hadiyado khaas ah oo aan ugu talagalnay daawadayaasheenna oo mar walba aan bixin doono, annagoo bixin doona hadiyado lacageed oo waxaan bixin doonaa hadiyado lacageed iyo give away mar walba si joogta aanu bixin doono oo ciddii ku guuleysata aan guddoonsiin doono. Xilliyada aan bixin doono hadiyadahaas waxay noqon doonaan xilliyada munaasabadaha ciidda, munaasabadaha xorriyadda dalkeenna. Sidoo kaleeto waxay ku xirnaan doontaa hadiyadahan bixinayno in subscriberska aan helno hadba intay yihiin, hadday noqon lahayd 10,000, 100,000 iyo wixii ka badanba. Sidoo kaleeto waxaan bixin doonaa hadiyado kale oo dheeriya oo iskugu jira lacag iyo qalabba, annagoo wakhtiga iyo xilligay ku habboon tahay u dooran doona iyo hadiyadahaas waxay noqon doonaanba. Sidoo kaleeto waxaan soo gudbin doonaa barnaamijyo khaas ah oo ku wajahan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Amerika, sida Canada iyo Maraykanka. Barnaamijyadaas ayaa ku saabsanaan doona dhiirigelinta iyo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Amerika. Sidoo kaleeto waxaan ku dhiirigelin doonaa nabadda, horumarka iyo ka fogaanshaha maandooriyaha iyo ka fogaanshaha rabshadaha iyo falalka lidiga ku ah amniga iyo deganaanshaha deegaanada iyo dadka aan la noolnahay. Sidoo kaleeto waxaan u fududeyn doonaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee matala deegaanadan aan ku noolnahay in mar walba ay u helaan fursad ay kula hadlaan ama meel ay fariintooda ka gudbistaan, annaga oo kusoo dhaweyn doona channelkeenna dadka bulshada matala, sida constituency-ga, hadday noqon lahayd dadka community-ga, hadday noqon lahayd dadka dowladda matala, si ay bulshada ula hadlaan, mar walbana fariinta ay bulshada u hayaan ay usoo gudbiyaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijyadaas iyo barnaamijyo kale oo ka badan ayaan soo gudbin doonaa, oo ay ka mid yihiin barnaamijyada sharciyada socdaalka iyo sidii qofkii raba inuu wadamadan si sharciya ku imaado, si sharciya inuu ku imaado, wixii uu baahnaa oo macluumaad ah, annagoo idiin soo gudbin doona hadba sharciyada kusoo kordha immigrationka iyo updateyada mar walba dowladda soo saarto. Sidaa darteed mar walba waxaan kaa codsanaynaa, daawadayaal, inaad ku xirnaatid barnaamijkeenna oo aad la socotid channelkeena, aad subscribe saartid. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad channelkeena subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid, share garaysid oo aad u gudbisid dadka Soomaaliyeed oo u baahan barnaamijyadeena inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto waxaan kaa codsanaynaa inaad like saartid ama thumbs up. Wixii aragtida aad qabtidna nagula wadaa qeybta commentiga, annagoo isku dayi doona mar walba inaan kaaga jawaabno wixii aad commenti soo dirtid intooda maangalka ah ama macquulka ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo.